Duqii hore ee magaalada Boorama oo wax laga weydiiyey hankiisa siyaasadeed ee ku aadan xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiyo ayaa waxa uu sheegay in waxba iska bedelan hankiisii siyaasadeed. Warbixinta warkani waxaa magaalada Boorama ka soo diray waryahayaga Nuux Cumar Kayde.
Duqii hore ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo maanta warfidiyeenka ugu warramayey magaalada Boorama, ayaa waxa uu soo bandhigay hankiisa siyaasadeed iyo halka uu gaadhsiisan yahay. Maayarkii hore ee magaalada Boorama ayaa sheegay in hankiisu uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka la doonayo in wax la dhiso oo la hagaajiyo oo laga midho dhaliyo, haddii maanta aniga oo hankaygu yahay inaan isku soo taago madaxweyne ku-xigeen, haddii aan arko cid igaga sii habboon oo dadka lexjecla Somaliland ay ku fog tahaya, waan uga tanaasulayaa, waan ku daba joogsanayaa. Haddiise xaaladdu maanta sida ay ku socoto ay kusii socoto oo aamuskaasi sii fogaado, dee waan dhawaaqaya.
Geesta kale, Saleebaan Xasan Xadi mar su'aal laga weydiiyey in uu dabada ka riixayo mooshin laga keenayo maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa amuurtaasi kaga jawaabay.
Dee horta dembiye badani way jiraan, laakiin oo khaladaad badan oo dhacay oo siyaasadeed way horumar way jiraan, oo xataa policygii degmada aad u dhaawacay way jiraan. In fact, aqoon darraba ha ka ahaatee, laakiin anigu talooyinkaan soo jeediyey bay ahayd: bal horta yaynaa ku degdegine, ha la toosiyo. Aniga toosinigu maydaan dayne, mooshbay igula soo degdegteene, aynu yar toosino horta. Hadduu toosi waayo, dee waynu ka tuuri. Marka way jiraan khaladaadkaa badani runtii, in fact, oo waxyaaba aan goluhu ogeyn oo miisaaniyadda ana ku jirin oo aan gola ka tashan oon la ansixin oo budgetka ku jirin oo ayaa la yidhi wuu ku soo kordhay degmada, miisaaniyaddana kuma jirin. Runtii waa arrin lala yaabo, sharciyadda baalmarsan. Waan la yaabay kaaga darana, weliba cid alla cid keentay iyo meel laga keenayna aan la garanayn.
Gebagabadii, Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu dadweynaha magaalada Boorama ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta ciyaartooyada ka qayb qaadanaya koobka gobolada Somaliland oo maalinta berritaa Boorama lagu qaban doono.
Waxaan dirayaa horta bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, maanta marti badan baa joogta oo ciyaaro lagu qabanayaa. Xil halaska saaro, waa mas-uuliyad culus, waa marxaladdii aynu ku jirnay 93gii. Markaa mas-uuliyad culus bayna saaran, xil halaska saaro. Walow aan arkaya in gaabis badani uu jiro oo mas-uuliyiinta qaarkood faraas ku fiiqfiiqayaan, hawshu waxay u baahan tahay in xil laska saaro, wax walba laga tanaasulo.
Isku soo wada duuboo, gallinkii dambe ee maanta ayaa waxaa soo gaadhay magaalada Boorama badiba ciyaaryahanada ka qayb qaadanaya koobka gobolada Somaliland oo maalinta berritaan la ciyaari doono. Nuuxkediya Soomaali.